روضة من رياض الجنة. اللهم مد له في قبره مد بصره، وافتح له بابا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم املأ قبره رضا ورضوانا وسرورا وسلوانا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا غياث المستغيثين. إلهنا عرفناك لطيفا، عرفناك رحيما، عرفناك حليما. اللهم من كان من والدينا في هذه الساعة معذبا في قبره، معذبا في قبره، فنسألك يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey guud ahaanba gobolka Togdheer. Aaskaasi qaran waxaa ka soo qayb galay madaxda heer qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, dhammaan inta badan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka sida Waddani, UCID iyo Kulmiye. Cuqaal iyo salaadiin aad u tiro badan ayaa ka soo qayb gashay aaskan. Sidoo kale culimmada waaweyn ee caanka ka ah Somaliland iyo guud ahaanba bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo taqaanay marxuun Cabdi Awdaahir Cali ayaa aaskan ka qabsoomay magaalada Burco maanta guud ahaanba ka soo qayb galay. Daawadayaal, barnaamijkaas ayaan idiin soo diin doonaa. Barnaamijkaas waxaannu ku eegi doonaa taariikh nololeedkii marxuun Cabdi Awdaahir Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Daawadayaal, waxaannu guud ahaanbaa dul istaagi doonaa cid kasta oo taqaanay Dhaktar Cabdi Awdaahir iyo taariikhda noloshiisa. Daawadayaal, barnaamijkaas ku soo dhowaada.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka muslimiinta iyo dadka reer Somaliland oo dhanna tacsiyad Ilaahay ha ka siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hooyooyinku iyo aabbayaashii iyo dadkii qaraabada ahaa, Ilaahay ciwadkooda ha ka siiyo. Kuwii sabra ee magaratay ku dulqaata qadarka Ilaahay ee oo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ha ka yeelo. Dadka khayrka badan leh ee koonayaasha ka yimid ee salaadaa u yimid ee walaalkood inay kala qayb galaan aaska, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka ka soo qayb gala ee ku tukada buur Uxuda ayuu leeyahay oo ajara buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka sideennaasi la dhammaysta ilaa inta la aasayo ee isaguna sidaa kaga tagaana laba buurood oo Uxuda ayuu leeyahay. Kuwii Ilaahay ka aqbalay Ilaahay haynaga yeelo. Walaalayaal, ha laysa saamaxo, danteenna ha la garto, wixii inala gudboon ha la yeelo. Rag waa ayaa la yidhi, waa inagoon isa yeelyeelayn. Waxa inaga dhexeeya ha la ilaaliyo, cadaaladda ha la ilaaliyo, khayrka ha la ilaaliyo, wanaagga ha laysu kaashado. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Kuwa madaxda ah ee runtii mas-uuliyiinta ah, Ilaahay siduu khayrku ku jira ha waafajiyo. Waxa dadka danta ugu jirta iyo diintooda iyo dadnimadooda Ilaahay ha waafajiyo. Dhammaanteen innaga sidaas oo kale Ilaahay hayna waafajiyo.
In aaskan loo sameeyey marxuun Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan oo heer qaran ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka madaxtooyada, barasaabka gobolka Togdheer, madaxda xisbiga Kulmiye hoggaankooda sare ayaguna halkan taagan. In waxaan doonayaa in tacsida madaxweyne ku-xigeen aad u dirto marxuunka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaan naf walbo Ilaahay adduunka keena way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa oon ka tacsidayna ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland meelu joogaba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay wasiirkii hore Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo shalay mowtalqafla ku helay magaalada Burco. Runtii geeri naxdin leh. Geeridu waa xaq, laakiinse way kala naxdin badan tahay. Geeri naxdin halkan inoogu timiday, nin walba halkuu joogo ka naxay ayaynu halkan joognaa. Waxaan mar labaad Ummadda reer Somaliland ka tacsadeenna guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iimaan, islamarkaana waxaan isagana Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno siiyo, Ilahay inuu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro. Sidaynu garanayno Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaa ragga qarankan 20kii sane u dambeeyey halganka adag ka soo galay, dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii qaybo badan ka soo qaatay, dhowr dowladihii kala duwanaana wasiirre ka soo noqday. Runtii wuxuu mudan yahay in aas qaran loo sameeyo. Waxaan kan uga cudurdaaraynaa guddoomiye xisbiga Kulmiye oo maanta iyadna xalay hawl kaloo adag ka dhacday gobolkii Awdal, gaar ahaan degmada Dila, oo daad ku fatahay oo dad 8 ilaa 9 qof ku dhinteen. Ka dowlad ahaan waxaan isqaybinay guddoomiyihiiyo shan wasiir ilaa lix wasiir waxay u baxeen Dila u baxeen. Aniga iyo lix wasiir iyo xisbigii intiisi kale waxaan soo baxnay halkani. Taana cudurdaar baan ka bixinaynaa in guddoomiye hawshaa dhacday darteed aan laba isku qaybinay, laakiinse annagaa matalayna maanta tacsidii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga intii naga maqan annagaa matalayna. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen sabri dhammaanteen Allah inaga siiyo, isaga naxariis janna Allah ka waraabsho.
Waa xaq, dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa, addoommo Ilaahay baynu nahay, waynu kala horraynaynaa uun. Sababaha iyo meelaha aynu ku kala dhimanayno ayuubaa kala duwan. Geeridan naxdinta le ee ku timi walaalkeen Doctor Cabdi Awdaahir Cali waxaannu uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey walaalkeen. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, jannada firdowsana ka waraabiyo, innagana uu khaatumada inoo wanaajiyo, innagana dhammaanteenna sabriyo imaan inaga siiyo. Doctor Cabdi Awdaahir, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dib u xaraynta qarankan, gaar ahaan markii magaalooyinka la soo galay, dadkii hawsha badan ka galay daweyntii dadkii dhaawacyada badan ka soo gaadheen ayuu ahaa. Caan buu ku ahaa. Wuxuu ahaa dadkii dibudhiskii qarankan ka soo qayb qaatay, xilal badan oo kala duwan soo maray, mas-uuliyado kala badan kala duwan oo kala demdameeyey. Waxaa nin siyaasi oo weyn oo rugcadaaya. Runtii wuxuu mudan yahay inaynu Ilaahayna ugu naxariisanno, kana tiiraanyonno. Waana wada dhimanaynaa dhammaanteen. Waxaynu u baahannahay ummad ahaanna inaynu dhammaanteenna iscafino, inaynu isu calool samaanno ayaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dr. Cabdi Awdaahir raggay aad iskugu dhawaayeen baan ahay mararkii dambe oo dhan, waayo hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha dowladda ayuu aad noogala shaqayn jiray. Markii Labour Social Affairska haystay, nin aan ilaawi karra ma aha. Qarankan howl badan buu ka soo qaatay. Waan u tacsiyeynaa dhammaan Somaliland dhagaxaa weyne maanta ka baxay waan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan beeshii uu ka baxay, reerkii uu ka baxayna waan u tacsiyeynaynaa. Allaha u naxariisto, jannada kaasi helo janno aan ahaa baan odhanay, dadkun ka gartay inuu helo jannaha Cabdi Awdaahir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimid tacsida walaalkeen marxuun Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankuu ka geeriyooday. Cabdi Awdaahir wuxuu ahaa nin ku suntan taariikhda Somaliland. Wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa nin runtii ka soo qayb qaatay kacakufkii Somaliland wakhtigii ay bilowga ahayd ilaa iyo dhammaadkeedii. Wuxuu ahaa wasiirro ilaa afar saddexdii madaxweyne ugu dambeeyeyba uu la soo shaqeeyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innagana qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa aragtaan, ehlu janna waxaa lagu gartaa ummadda ka soo qayb gashay. Ehlu jannu ahaa nin wuxuu ahaa aad iyo aad u qalbi wanaagsan, furfuran.
Waxaynu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ba uga baryan Ilaahay qabriga u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannadiisa iyo firdowsa dadka uu ugu deeqay ha ka dhigo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa marka ugu horraysa Cabdi Awdaahir, dhammaan qarankan Somaliland baan ka tacsiyadaynayaa. Cabdi Awdaahir dadkii qarankan u soo halgamay buu ka mid ahaa, kii mujaahidiintii soo halgantay buu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa raggii qaybta adag ka soo qaatay dib u heshiisiintii iyo dhismayaashii qaranka buu ahaa. Geeridu waa xaq, dadka halkan joogaa gedigeenba taasaynu ku wada xukumannahay. Geeri naxdin labay qof walba ku ahayd, geedi kadisa oo aan maxaanku dhahdaye la ogeyn ayaa ahayd. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa xaasaskii iyo ubadkii uu ka tegey iyo qoyskii reer Awdaahir, reer Awdaahir Cali, dhammaantii walaaladii, xaasaskoodii iyo carruurtooda. Ilaahay waxaan uga baqaynaa inuu cawal khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawal khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan maxaanku dhahdaa ka siiyo. Ilaahay naxariis. Aqoontan u lahaa wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xilligii halgankii 88-kii aanu la kulannay ee nala jaan qaaday ee noo sameeyey ama halgankii u suuro geliyey xarumihii caafimaadka oo ka suuro geliyey meelo cidla ah dhir hoostood. Raggii hal abuurkaala buu ahaa, aqoontaa leh inay meelo cidlaa cusbitaalla ka sameeyaan. Raggii markii dambena cusbitaalkan Burco iyo gobolkan ka shaqeeyey buu ahaa. Wasaaradda caafimaadku wasiir ka ahaa, agaasimo wasaaradda caafimaadka gobolka Burco uga ahaa. Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo, xaasaskii carruurtiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii caafimaadka, waxaan ka tacsiyadeynayaa bahdii SNM uu la soo halgamay, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhaawacii uu soo wada qalay ee gacantiisa uu la tegey. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Naxdin labay ahayd, aad iyo aad noogu naxdin badan. Cabdi Awdaahir waxaa nin dhismihii waddanka iyo halgankiisiiba ka soo qayb qaatay. Waxaa nin taariikhda ku jiro aan la ilaawi karin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisii jannada ka waraabiyo, ubadkii iyo qoysaskii uu ka tegeyna waxaa leeyahay samir iyo iimaan. Geerida waa lagu wada xukuman yahay, qofna dhaafi mayso, qofna dhaafi mayse. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baa le, samir iyo iimaan aynu ka qaadano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Dr. Cabdi Daahir. Waxaan tacsi halkan u marinaya tiiraanye leh xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan iyo qaranka Somalilandba. Waxaan ku tacsiyaynaa Ilaahay samiriye iibaan, Ilaahay isaga naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto haldoor Cabdi Awdaahir Cali. Wuxuu ahaa runtii nin qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa nin halgankii Jamhuuriyadda Somaliland dib xorayntiisii ka qayb qaatay si ballaadhan. Nin kastoo mujaahidi, mid dhaawac u dhintay iyo mid intuu badbaadiyey intuba ay nool yihiin. Wuxuu ahaa nin xilal kala badan, mid xusbi iyo mid wasiirnimo iyo mid gobol, intaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qabtay. Wuxuu ahaa haldooryada ee gobolka Togdheer ay ku dhaadato iyo Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno firdowsta ka waraabiyo eheladii, qaraabadii, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii ay soo wada halgameen, bahda caafimaadka, wasaaradihii kala nooca ahaa ee uu la soo shaqeeyey muddada faraha badan leh, gobolka Togdheer oo dhan. Dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno uu ka waraabiyo. Waa mid aynu wada soconno waddadaas, waana mid aan iyadoon waxba ku hayn lagugu soo boodayo oo aynu dhammaanteen dariiqaynu wada marayno. Laakiin haddii ciduun dee dalkan tacab mid dad iyo mid aakhiro labadaba ay gashatay, waxa weeye waa marxuumka inaga hooseeya, Ilaahay naxariista jannaa siiye, Cabdi Awdaahir Cali.
Oo runtii nin weyne aabbihii anugu waan arkay oo dee ilaa waxaan tegey halkuu deggan yahay Gaashaamo agteeda. Aad iyo aad iyo aad baan dee runtii naxdin geerila weeye, laakiin waa midaynu wada sugayno. Soo dhawaad, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Marxuumka Cabdi Aw Daahir Cali, Ilaahay ha u naxariiso, godkiisana ha u nuuro. Qoyskii, qaraabadii, degmada Togdheer, qaranka, Ilaahay muxuuha samir iimaan ha ka siiyo. Nin weyn buu ahaa ninkani, nin qaran buu ahaa. Degmada Togdheer nin weyn weyn baa ka baxay. Aad iyo aad bay geeridani tiiraanyo u leedahay, naxdinna u leedahay. Waa mowtalqafle weeye, waa dariiq la wada haysto. Ilaahay wax maanta uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehladiisu ka tegey iyo dowladda iyo dalka iyo mid walba ka tegey. Ilahay naxariistaanu leenahay. Cabdi Aw Daahir, salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka hore waxaynu ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi Cabdi Awdaahir dhammaan qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii. Sidaa la sheegay ee raggii ugu horreeyey sheegeen, wuxuu ahaa Cabdi Awdaahir, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay dhismaha qaranka Somaliland min bidaaya ilaa imika. Waxaynu leenahay wax kaloo maanta u tari karnaa ma jirto, inaynu u ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Inta waajibka inagu maanta waa intaa, iyo inaynu xasuusanno wanaaggii uu ka soo qabtay dalka kan. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa waasaca Allah ha geeyo, Ilaahayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuumka jecel intaba farriin u dirayaa inay ku caawiyaan, inay u duceeyaan oo Ilaahay u baryaan in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ciddii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo, ciwad khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu beddelo. Waxaan kaga baxayaa bahda waxbarashada Somaliland oo uu si weyn u ahaa, iyadana farriin baannu sidaa intaa in leeg baan u odhanayaa. Waxa weeyaan iyagana waa soo ducaynayeen ilaa wasiirkood iyo wasaaradda waxbarashadu meel kastoo ay joogto, sida qaranka Somalilandba maanta uu mid u yahay. Waxaan u malaynayaa qiimo waxa ugu filan mid adduun iyo mid aakhiraba muslimiinta halkaa maanta isugu timin, waana calaamadaha qofka muslimka ahi uu leeyahay weeye. Waad iyo aadna waa u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayr.
Bismillah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaa farxad iyo niyad inoogu wanaag inoogu filan boqolaalka kun ee muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu keenay ee geeridaa ku tukanaysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qabriga u nuuro. Qof walibana waxa uu yahay waxay ka muuqataa aaskiisa iyo Ilaahay muslimiinta siduu ugu soo hadeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalinteennana maalintan ka ballaadhan oo ka salaad iyo qiimo badan Ilaahay inuu inooga dhigo, isagana naxariistaa Ilaahay ee muslimiinta uu shafeeco qaaday, Ilaahay inuu shafeecada uu ka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo asxaabtiisii iyo xaasaskiisii iyo waalidiintii Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo. Cabdow Daahir wuxuu ahaa dhakhtarku dadkii u horreeyey ee aqoontooda u hebeeyey xorayntii dalka. Wuxuu ahaa inta maanta fayow SNM ninkii badbaadiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka meelaha cidlaha ah ka sameeyey isbitaallada. Ilaahay intaa ha ugu naxariisto, Ilaahay intaa ha ugu naxariisto, Ilaahay intaa ha ugu naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Cabdi Aw Daahir Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ku dhowaad 30 sannadood ayaannu isniqiinnay. 1988-dii baannu ka soo wada shaqaynay Dhoobo Guduud iyo Mulaaxo meesha la yidhaahdo oo uu madax noogu ahaa. Waxa weeyaan markii dambe wasiirka caafimaadku noo noqday, xogayihii guuda udub buu noqday, intii ka dambaysana dhowr wasiir buu noqday. Nin taariikh badan ku leh qaranka weeye, xasuus badan ku leh, waxtar badan ku leh. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Ehelkiisii asxaabtii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan khayr qabo saadiq ha ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Aw Daahir Aw Cali Guuleed, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Geeri baa inagu timi naxdin leh, dadku wuu dhimanayaa, dhimashaduna waxay kaga duwanayd mowtalkhaflaa dhacay ayaa naxdinta leh. Wuxuu ahaa aniga waxbaa ii dheer, waxaa ii dheer wuxuu ahaa carruur baannu isku wada ahayn, isku kalaas baannu ahayn, in yar baannu noloshiisii kala maqnayn, saaxiib baannu ahayn. Ilahay naxariis jannaha siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida dadkii igu horreeyey ba ay sheegeen, Cabdi Awdaahir, Ilaahay naxariis jannaha siiyee, wuxuu ka mid ahaa, anuu intaa ka garanayo runtii, siyaasiyiintii roogcaddaaga ahaa ee u saldhigay siyaasadda dimuqraadiyadda ee maanta aynu ku naalloonayno, gaar ahaan xisbiyada Udub iyo Kulmiya oo maanta xisbiyada ugu awoodda badnaa dalka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Awdaahir. Wuxuu ahaa nin rusheega, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa nin masaajidka u degdega. Siduu masaajidada ugu degdegayey Ilaahay ha ugu soo degdego oo qamco furan Ilaahay ku soo dhoweeyo. Ilaahay intii wanaagsaneed ha la xidhiidhiyo. Ilaahay intaasoo ummada ha ugu shafaaco qaado. Cabdi Allah ha u naxariisto. Nin walba halkaasuu tegayaa, waa xaq, waa xaqaynaan laakiin jeclayn, meelaan ka marna aan lahayn, laakiin halkaasaa la wada tegayaa. Intayna noolna waa cibro, waa wax ku qaadasho. Isagoo la xanuunsaday, iyadoon la xanuunsanba in la dhimanayo, inaan wax ku qaadanno unbaa inoo bannaan. Ilaahay ha u naxariista Cabdi Awdaahir, samir iimaanna ha ka siiyo ummadda Somaliland oo dhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdi Awdaahir Cali. Cabdi Awdaahir Cali wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa halgamaa, waa haliyey ka baxay ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Anoo ku hadlaya magaca gobolka Daadmadheedh, dhammaan afartiisa degmo, waxaan taasi u dirayaa qaranka Somaliland uu ka geeriyooday Doctor Cabdi Awdaahir. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Nin islaamuu ahaa, nin mu'minuu ahaa, nin qaranka Soomaali, nin qaran buu ahaa. Dhammaanteen waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii jannaha siiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yuusuf Maxamed Dubad, xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, islana markaana ah mujaahidiintii SNM raggii uu halganka la soo galay ka mid ahaa. Halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Doctor Cabdi Awdaahir. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runaantii haddii taarikh nololeedkiisa ballaadhan, tacsidaa ballaadhan ayaan u diraynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay darajadiisii kaamilka ahayd uu siiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaan tacsi diiraayan lahan ka diraynaa, aan uga dirayaa dhammaan dadka islaamka ah adduunku nool dhammaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay waxaan subxana wa tacaala uga baryaynaa wakhtigan xaadirka iminka lagu jiro in Ilaahay kelmadda haabitka ah Ilaahay uu ku sugo. Wax kaloo ammaano in makaalaan ka sheegnaa waxba u tarmaysa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in kelmadda haabitka ah Ilaahay subxana wa tacaala ku sugo.
Ashraf alambiyaa almursaliin. Oo 7dii bishii afraad 2016-ka, halkan maanta waxaan joognaa xabaalaha magaalada Burco. Halkanna maanta waxaa lagu aasayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ahaa rukumada waaweyn ee gobolka Togdheer ama qaranka Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ha siiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibbadii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka tegeyna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Oday buu ahaa reer Burco ah, wuxuu ahaa nin ceebka saliina buu ahaa oo afgaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jidka siraadna si sahlan ku dhaafiyo, cadaabalqabrigana Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay badbaadiyo. Ummaddu way dee dhimanaysaa, cidi hadhi mayso. Nebi Maxamed baa joogi lahaa haddii cidi hadhayso. Waase geeri nagu naxdin leh. Waxaan leenahay ku soo koobaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Awdaahir, doctoorkayagii, wasiirkayagii, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariiso, meel roonna Ilaahay ha mariyo, ciddii uu ka tegeyna wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo subxaana wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi. Maanta magaalada Burco waxaa lagu aasayaa marxuum Cabdi Awdaahir Cali, wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Ilaahay agtiisana dadku waxay uga wada markhaati furayaan, way muuqataa. Qarankii Somaliland oo dhan baa aas qaran maanta u samaynaya, ummaddii oo dhan baa ka soo qayb qaadatay. Waxaannu leenahay Ilaahay cawilkiisii reer Burco ama reer Somaliland cawilkiisii mid khayr qabaa noogu soo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaska marxuumka Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka. Waxaynu joognaa marxuumka oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka. Qof ahaan aniga saaxiib aannu ahayn gaara, in badanna aannu xukuumadihii ilaa dawladihii Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa dawladdan maanta ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyo aannu in badanna xilal wada qabanno, aannu ka wada mid ahayn, horteedna aannu mararka qaar ahayn rafiiq maqsin wada seexdaba oo saaxiiba. Cabdi Awdaahir Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Dhakhtar Cabdi Awdaahir wuxuu ahaa nin deggan, aqoon-yahana, mufakara, talaqabeena, runsheega, dadka aan xamanaynin, dadka u naxariista, dulqaad badan, dadka aan dhibin, had iyo jeerna urursan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu taariikh ku leeyahay oo ku suntan yahay dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, horteedna dhismihii dibu xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland kaalin shariifa oo wanaagsan iyo sumcad buu ku lahaa, door wanaagsanna wuu ka soo qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan oo dhammaanteen ka baxay. Waxaannu leenahay Ilaahay uga baryaynaa oo aynu marti uga nahay Ilaahay oo erge uga nahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan uu ugu deeqo, godka u nuuro. Waxaa Cabdi Awdaahir aynu leenahay dhammaanteen shacbiga Somaliland, qoysaskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, ubadkii, dhammaantood Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Shacbiga Somalilandna samiriya iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wa kullu nafsin daa'iqatu mowt. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Doktor Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, godka u nuuro, jannooyinkiisa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, ubadkiisii na Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaanteenba inuu samir iyo iimaan inaga siiyo. Sidaa uu wasiirku sheegay, wuxuu lahaa sifooyinkaa faraha badan leh ee uu sheegay ayuu wasiirku lahaa. Nin qaaliya ayuu ahaa, nin mufakira ayuu ahaa, nin mutacallim ah ayuu ahaa. Anigu in badan badan baannu isnaqaannay. Saaxiib wanaagsan buu ahaa, nin dadku ka nabadgalu ahaa, nin aan dadka xaman buu ahaa, nin talaqabeenu ahaa sidaa wasiirku uu sheegay. Nin wuxuu ahaa runtii dhammaystiran ayuu ahaa. Dee Ilaahay ninkaas waa nin inaga baxay dhammaanteenba, Burco iyo Hargeysa iyo dee qarankaba Somaliland oo dhan waa ka tacsidaynaa. Waa runtii xilal badan ayuu soo qabtay. Dee waxaasoo dhan oo astaana buu lahaa. Ilahay sabriiba dhammaanteen baa ka.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkaynaa geeriyooday, qiimo badanna inoogu fadhiyey, Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Ilaahay godka ha waasiciyo. Ilaahay waxaynu dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa. Intaa weeye inta ugu mudan aynu u qaban karnaa. Waxaa kaloo halkan tacsi uga dirayaa maxay xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaanba guud ahaan maxaydi Somaliland iyo gaar ahaan qoyskiisii hooseba dhammaan.
In Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ugu bedelo. Maxayde intaasaan maxayde ku soo koobayaa dhammaanna dee Ilaahay samiriya iimaan haynaga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya imaan naga siiyo dhammaanteenba, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxay marxuumka maanta aynu aasaynaana Ilaahay samriya imaan ka siiyo. Waxa uu ahaa marxuum wanaagsan oo samafal badan oo dalka wax badan ku soo kordhiyey. Ilaahayna wakhtigiisii buu qaatay, naf waliba dariiqaasay maraysaa. Innagana kuwii samra ee ku taamilo qaata qabriga la isku ridaya Allah inaga yeelo. Ilaahay eheladiisii, qaraabadiisii iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba samir iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo eheladii uu ka baxay marxuumka Doctor Cabdi Daahir. Ilaahay samriye iimaan naga siiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada, caruurtiisii iyo xaasiskiisii iyo dhammaanba qaranka reer Somaliland. Wuxuu ahaa marxuumku marxuum taariikhiya oo taariikh dheer leh oo aan taariikhdiisa la soo koobi karin, oo ilaa muddo dheer maaragtay muwaadin ahaa, mar hore iyo mar dambeba dadkiisa muwaadin ahaa, mar dowlad u shaqaynayay iyo mar urur u shaqaynayay iyo mar dadweynihiisa ku dhex jiraba intaba. Muwaadin aad iyo aad dadku u jecel yahay buu ahaa. Wuxuu ahaa muwaadin dadkiisa wuxuu qabtaa, dhakhtarnimo mar ku shaqeeya, mar qarannimo iyo dowladnimo iyo wasiirnimo ku shaqeeya. Taariikhdiisa aan la soo koobi karayn. Ilaahay waxaan uga rajayaa dhammaanteen in samriye imaan Ilaahay inaga siiyo, isagana jannadii fardowsa Ilaahay ka waraabiyo. Amiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Waxaan halka ka tacsiyeynayaa Cabdi Awdaahir. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, jannadiina Ilaahay uu ku mannaysto, cadaabkana Ilaahay ka badbaadiyo. Dhammaanteenna innaga uu Ilaahay samriya imaan naga siiyo. Eheladii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay waxaan u weydiinayaa samir wanaagsan iyo cawil khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay dembigana ha dhaafo.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dee waxaynu joognaa aaskii mujaahidkii qaaliga ahaa, marxuum Cabdi Awdaahir. Dee sidaynu wada garanayno, Somaliland, gaar ahaan reer Burco, nin mujaahid oo caqiibo leh baa ka baxay maanta. Laakiinse waa wax la filayaa, taasun bay noo wada dambaynaysaa. Carabtu diintu waxay tidhahdaa intum saabiquun wa naxnu laaxiquun. Inana waynu ku xignaa, godkaas unbaa inoo wada dambeeya. Waxa keliya inuu inagu samayn karaa waa laba wuxuun: inaynu u ducayno iyo inaynu dee tacsiyadayno awlaaddiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii iyo shacabka Somaliland uu maanta ka baxay inaynu tacsiyad geyno. Intaasaynu waajibkeennu waa intaa. Cabdi Awdaahir waxaanu isnaqaanay ilaa yaraantayadii. Waxaanu si aadu si sii barannay markii aanu xisbiga Kulmiye wada noqonnay, aanu jihaadka dheer wada gallay ilaa from 2002gii ilaa maalintii aanu dee doorashadii 2002 helaynay. Ninkaa waxaanu ahayn mataano. Waxaanu halkan ka wada sharaxnayn labada iyaduba, aanu baarlamanka uga sharaxnayn 2005kii. Halkaana waa ka wada soconnay. Siyaasad baanu ahayn, isku cod baanu ahayn, meel baanu wax ka wada eegi jirray. Si fiican baanu saaxiib lilaahi ah baanu ahayn, tol baanu ahayn, taageero weyno niman Kulmiyo oo Kulmiyo xag jira oo weliba Kulmiyo adaga baanu ahayn. Waxaa jirtay nasiib darro, waagii mashaqaaqada yari Kulmiye ka dhacday baanu kala yara fogaanay. Laakiin sidaan qoladii horeba u sheegay, aaskii mujaahid abwaan Cali Sugulle baanu ku kulannay, waa isi saamaxnay, waa isu dhukannay, waa nabad baanu ku kala tagnay. Waxaan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa annagoo weli aan isku wanaagsanayn, isu niyad wanaagsanayn, inaanu dhiman Cabdi Awdaahir. Maanta annagoo saaxiibtinimo oo walaalo ah inay tiisii noqday. Wax kalaynu samayn karaynaa wax weeye ma jirto. Waajibkeenna keliya waxa weeyaan inaynu u ducayno oo aynu u ducayno Ilaahay ha u naxariisto, yebabuuha Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaynu samayn karnaa.
Injineer Cawil Cali Xuseen, Ilaahay u naxariisto Dr. Cabdi Awdaahir. Waxaan ka taxsiinayaa qaranka Somaliland, qoyskiisii, qaraabadiisii, dhammaan.
Guruubada maxay ahayd Worldwide wadajir aad baan uga taxsiinaya. Ilahay qoyskii, qaraabadii Allah u naxariisto.
Ilaahu inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Kollayba in badani way ka hadashay oo iga waaweyn oo taqaanay, laakiin anugu eray uun baan qirayaa Cabdi Awdaahir in uu ahaa raggii dadka walaaleeyey ee nabaddan salka u dhigay, oo taasoo ah qodobka ugu weynee maanta lagu xusuusanayo shirkii Caynaan iyo goobo badan oo kale. Dalka wax badan baa Cabdi Awdaahir u qabtay, dhakhtarnimadiisa, xirfaddiisa, afkaartiisa iyo dhismihiisaba. Qodobka mucjisadahi waxa weeye, siyaasadda dadku wejiyo badan bay u soo galaan. Cabdi Awdaahir waxaa lagu xasuustaa inuu yahay ninka keliya ee u soo galay badbaadin ummadeed siyaasadda. Allah u naxariisto.
Inna ilaahi raajicuun. Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisii, ehelkiisii, qaranka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo. Cabdi Awdaahir waxa uu ahaa dadkii nabadda qarankan ka soo qayb qaatay ee kaalin muhiima ka soo ciyaaray, hadday tahay siyaasaddii qaranka iyo tii dhismaha, tii caafimaadka, intaba qayb weyn buu ka soo qaatay. Ilaahay u naxariista Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geerida Cabdi Daahir runtii ku timi waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Geeridu waa xaq runtii. Cabdi Daahir geerida ku timi waa geeri naxdin badan. Waxaa shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, saaxiibkaybuu ahaa, walaalkaybuu ahaa, dadka reer Somaliland in qiimo badan kuleh oo sharaf badan ku leh oo ka soo shaqeeyey bulshada in badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, innagana dhammaanteed sabriya iimaan inaga siiyo, qaraabadii iyo qoyskiisii iyo ubadkiisii iyo dadka reer Somaliland guud ahaana Ilaahay subxana wa tacaala sabriya iimaan dhammaanteen ha naga siiyo. Runtii waxaa nin un badan u soo shaqeeyey ummadda reer Somaliland, meelo badan ka soo qabtay, shaqooyin badan kala duwan soo qabtay, nin akhlaaq badan oo sharaf badan oo waxa weeye khayrka had iyo jeeraale iyo ummadda shaqadeeda iyo bulshada adeegeeda aad ugu khidmeeya buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo, fardows alaclaa Ilahay subxana wa tacaala ha ku arsaaqo, dembigiisana Ilahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Mustafa, dhulka iga qaba.
Waxaanu dul taaganahay aaskii marxuum Cabdi Daahir Cali. Marxuum wuxuu ahaa runtii aad iyo aad loogu qaali ah, ummadda reer Somaliland loogu qaali ah, oo la is odhan karo kaalintu ka baxay cid buuxin karta runtii ma jirto. Ummadda reer Somaliland waxtar badan ku soo lahaa, afgaaban, waxaan ku dhahaa aad uma duuban oo nabad gashay buu ahaa. Ilaah taasaan uga markhaati furayna, ergana waa u nahay. Ilaah qabriga u waasix, Ilaah qabriga uga dhig rawda min rawdaati aljanna, jannada firdowsana Ilaah ku yaa rabbalcaalamiin. Ubadkii iyo ooryihii iyo waalidkii iyo ehelkii iyo asxaabtii ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilaahu samariyey imaan ka sii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu waxaannu ergo kaaga nahay walaalkayo Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahu ayaannu ergo kaaga nahay. Ilaahu waxaannu qiraynaa oonu ku wada noolayn inuu shakhsi wanaagsan yahay. Ilaahow waxaannu marti kaaga nahay inaad jannatalfardowso geyso, inaad halka ugu wanaagsan geyso, inaad ehelkiisii iyo aqrabadiisii iyo ubadkiisii ehelkiisa samiriya imaan ka sayso. Isagana Ilaahayow kitaabkiisa midigta ugu dhib, qabriga Ilaahow waasici, Ilaahow jannatalfardowso gee. Wixii ehel iyo aqrabo iyo asxaab dhoonaan waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Hay u dhibis soo koma.
Cabdi Awdaahir naxariistana Allah siiyo, waa haliyey ka baxay Soomaaliya. Maantana wuxuu inooga baahan yahay keliya inaynu u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Somaliland, qaranka Somaliland uu ka baxay iyo qaraabadiisiiba samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, halkiisiina bedel khayr qaba Ilaahay inoo soo geliyo, isagana naxariistii janno ayaannu Ilaahay uga baryaynaa, innagana inuu inaga daba naxariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayow u naxariiso, halkiisiina beddel khayr qaba noo geli. Cabdi Awdaahir waxaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto Doctor Cabdi Awdaahir oo shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana uu u naxariisto. Runtii nin weyn oon saaxiib gaar ahayn buu ahaa, dalkan wax badan u soo qabtay. Waxaan intaasoo ummaddaad ka arkaysaan maanta khalqiga kumanaanka kun gaadhaya Guud ahaan dalka iskaga yimi Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu arkaynaa intay leegyihiin. Waxaan rajaynaa Ilahay ducada dadka muslimiinta inuu u aqbalo, innagana samir iyo iimaan naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdi Awdaahir, Ilaahay naxariisanaa ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin muuminuu ahaa, nin wuxuu ahaa maalinkan maanta aad iyo aad u wanaagsan. Innagana Ilaahay samiriyey baan inaga siiyo. Nin muwaadinu ahaa, nin yacnii halgankii iyo taariikhdii dalkanna qayb libaax ka soo qaatay buu ahaa. Dhismihii iyo markii dambena nin qayb libaax ka qaatay buu ahaa. Cabdi Awdaahir qoys kama bixin, qolana kama bixin, qarankuu ka baxay, ummadda reer Somaliland buu ka baxay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Innagana samir iyo iibaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Dhammaan Somaliland, eheladii, qaraabadii, maalinkan maanta xigtadii, Ilaahay samir iyo iibaan haynaga siiyo. Assalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiibkaya Doctor Cabdi Awdaahir Cali samriya iimaan haynaga siiyo, Allah u naxariisto, godka Allah u nuuro, ehelkii, qaraabadii iyo qarankabana Ilahay subxana wa taala samriya iimaan ha ka siiyo. Runtii Cabdi Awdaahir muddo badan baanu isnaqaanoo dheer, shaqo badanna waanu wada gallo, muddo badan baanu wada shaqaynaynay. Waxaa qof runtii shakhsiyaddiisu aad ay u wanaagsan tahay oo aan odhan karo yacniga wuxuu ahaa nooc fariida ama nooc khaas ah oo ummadda Ilahay subxana wataala ka soo dhex saaray. Waxyaabaan xusuusta badan ee aan xusuusan kara waxaa ka mid ahayd 5 sano iyo dhowr bilood aanu golaha wasiirada ku wada jiray. Wuxuu ahaa dadka ay ka reeban tahay inuu makhaayadaha iyo meelaha babligaa fadhiisto. Maruu xafiiskiisa fadhiyo oo uu shaqo qabanayo, maruu guddi ku maqan yahay iyo maruu gurigiisa iyo hawlihiisa brivatka ku mashquulsan yahay, aan ahayn dadka sheekada iyo goobaha ee maxaa fadhi ku-dirirka ah ama laqwiga lagu isticmaalo aan tegin buu ahaa. Runtii waxyaabaha uu ahaa waxaa ka mid ahaa runtii aan ku ogahay dadka xasaradda yare. Haddii si kasta baasha siyaasaddu way dhib badan tahay, waa la iska daba shaqeeyaa. Dadka intii aan arkay qof siyaasad gala dadka ugu xasaradda yar buu runtii ahaa Cabdi Aw Daahir Cali. Wuxuu ahaa nin howlkara oo productive, oo marka la joogo ama guddiye ha la joogo ama golayaal guud ha la jooge, dadka wax soo saarka leh ee sameeya analysiska iyo researchada iyo daraasaadka sameeya, wax soo saara ee wax ku soo kordhiyay golayaasha uu jooga runtii ahaa. Waa shakhsi aan aad u aqaano oo aanu saaxiibtinimo iyo qoysnimo labaduba ay naga dhexayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdi Awdaahir oo dee garabkeenna ka baxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Intii laga sheegi lahaa raggii horaa sheegay. Af iyo aadintoona nin laga nabadgalay buu ahaa Cabdi Awdaahir. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslimiinta maanta kumaan kunka dhaaftay, boqolaalka kunka dhow shafeeco qaaday, Ilaahay inugu shafaaco. Nebigu wuxuu yidhi qofna camalkiisa jannada kuma galo. Ilaahay inuu naxariisto, muslimiinta ugu shafaaco qaado, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Sidaa sharafta iyo karaamada leh ee loogu tukaday, loo gelbiyeyna, innagana xilligeenna Ilaahay inuu ka dhigo ay muslimiintu inoo ducayso, inugu tukato oo aynu Ilaahay shafeecadiisa hello. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Doctor Cabdi Daahir Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Shacabka reer Burco ayaan ka tacsiyadaynayaa, shacabka Togdheer oo uu dhakhtar u ahaa runtii soo noqnoqdo, mararku siyaasadda ku maqayay mooyaa inta kale ku soo noqda ayaan ka tacsiyadaynayaa. Shacabka reer Somaliland oo dhan baan ka shaqeynaya ka tacsiyadaynayaa. Cabdi Daahir Cali aniga markii ugu horreysay 97-kii bay ahayd, isagoo wasiirka caafimaadka, shakhsi aad u afgaaban buu ahaa oo raxima, oo runtii sidaa Cabdirisaaq Khaliif sheegay dadka ugu siyaasadda ku jira ugu xanta yar ayuu ahaa dadka siyaasiyiinta. Ilaahay godka ha u nuuro dhammaantiinna, samir iyo iimaan haynaga wada si ehladii iyo qaraabadii iyo xaasaskii u ka tegayna samir iyo iimaan ka siiya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa Cabdi Awdaahir Cali in Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, qaranka Somaliland iyo ehelkiisina Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan anugu makhraati ka ahay Ilaahay hortii inuu ahaa nin ehlu cibaado ah. Wuxuu ahaa nin marka qur'aanka la akhriyaayo ilmeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigiisa wanaagsanaa ayaanu ku naqaana Ilahay u qaado, naxariistii janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Cabdi Awdaahir taariikhdiisu nin maalin iyo laba lagaga geeyoonayo maaha. Waxaynu rajaynaynaa, aynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo addoon Ilaahay naxariistiisii janno siiyo, qabrigana waasiciyo isagii inta dhimatayba. Waxaa iminka isla keen soo taagay xubin ka mid ah aasaasayaashii ururka Kulmiye, xisbiga Kulmiye, oo Cabdi Awdaahirna mimbar muhiima ka ahaa.
Ilaa intuu ku soo biiray, aniga laftaydu waxaa ka mid ahaa saabiquuna alawaliin kii xisbiga Kulmiye. Waxaannu Ilaahay u rajaynaynaa aan uga marakacaynaa, dadku wuu kala afkaar duwanaan karaa, inuu ahaa addoon saalaxa, nin wacan leh, nin wacana, dhakhtara, edebleh, mas-uuliyad qaadi kara. Waxaannu Ilaahay uga rajaynaynaa isaga iyo intii kale muslimiina ee ka horraysay iyo inta ka dambaysaba in Ilaahay naxariistiisa janno u waasiciyo. Waxaannu kaloo rajaynaynaa in Ilaahay abaarihii buu soo jebiyey, isagana mahad gaara iyo shukrino gaara baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan iminkana kusoo dhoweyn doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynayaa ahelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday doctoorkeenni qaaliga ahaa, walaalkeen Cabdi Awdaahir. Waxaan leenahay sabir iyo imaan naga siiyo. Nin wuxuu ahaa wada halgama, taariikhdiisa oo dhammi ay wanaagsanayd. Nin buu ahaa aan xanaf lahayn, godob siyaasadeedna aan lahayn, turxaan xunna aan lahayn, dhakhtar dadka oo dhan u naxariista buu ahaa. Waxaynu ku xusi doonnaa insha Allahu, taariikhdu ku xusi doontaa inuu ahaa nin wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo, annagana ha nooga kaa daba naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaan bulshada reer Togdheer, aan ka tacsidaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo sikadiisa halkan Burco ugu dhintay. Geeridu waa xaq. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, dembigiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo biidniillaah. Doctor Cabdi Awdaahir runtii wuxuu bulshada Somaliland ugu jiray baaldahaba. Wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii Somaliland, wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii waaweyneyd ee Somaliland, wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland bilow iyo dhammaadba runtii ka soo qabtay xilal kala duwan, laguna xasuusan doono waxqabad fara badan insha Allahu. Ilahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxaan isagana u baryaynaa naxariis iyo janno, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay Jannatulfardowsa geeyaan Ilaahay u baryaynaa. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay sabriyo iimaanha ka siiyo, eheladiisii, dumarkiisii, carruurtiisii Ilaahay sabriyo iimaan aynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Waxaan ka markhaati kacaynaa Ilaahay hortii inuu nin ehlu khayra oo samafalka jecel oo wanaagga jecel oo had iyo jeer wakhtigiisa siiya inuu khayr falo, ummadda reer Somalilandna wax badan u soo qabtay, wasaaradihii uu ka shaqaynayeyna wax badan ku daray, oo had iyo jeer khayrka u taagnaa buu ahaa. Ilaahay baan taa markhaati uga nahay, nin wanaagsan inuu ahaa baan markhaati ka nahay. Waxaan leenahay Ilaahay sabriyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, isagana Ilaahay jannadiisa ha u ballaadhiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Cabdisataar Sabri, waa filim qaadista Cabdirisaaq Mustafe iyo guud ahaanba bahda TV-ga qarankoo idin leh nabaadiino. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتع.